Golaha deegaanka Hargeysa ayaa waxa ay digniin u direen ganacsatada iyo dadka aan bixin canshuuraadka. Xasan Maal ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada iyo dadka aan bixin cashuurta sannadlaha ah, waxaana uu xusay in sharciga la horgeeyey kuwa ka dhaga adaygay bixinta cashuuraha, islamarkaasina ay golo deegaan ahaan shacabka u soo jeedinayaan bixinta cashuuraha sannadlaha ah. Gudoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa waxa uu sidan ku sheegay kormeer uu maanta ku sameeyey dayactir laga samaynayo waddada koonfurta magaalada Hargeysa ee degmada Maxamuud Haybe.
Waxa weeyaan arrin procedure sharciya maraysa, procedure sharci maraysa oo ah, muxuu ahaa, waa golaha deegaanka ansixiyey. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay soo samaysay, way ku soo saartay lifaaqii. Baarlamana kama hadli karo. Waxaan u arkaa arrintaasi arrin sharciya. Iminkana maxkamaddaanu geynay nimankii cashuurta bixin waayey. Cashuurtaanu geynay, waxaanu geynay maxkamaddaanu geynay, maxkamaddaana looga yeedhi doonaa dhammaantood. Way taagnaanayaan. Qofka cashuur bixin waaya wuu taagnaanayaa. Cashuurta dawladdana cid allaaliya cid la weydiinaya, cid laga baryaya toona ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha in cashuurta la yska bixiyo, cashuurtiina wax laydinku qabanayaa, inaad cashuurta bixisaan. Sanadkii dhowaa waxa weeyaan 25% unbaa iska bixiya cashuurta. Waxaan leeyahay dadweynaha cashuurta bixiya, cashuurta bixiya. Muxuu ahaa, jaadkaba qashinka magaalada waad aragtay, goobo badan baa jiri jiray berigii hore, goobihii waanu ka wada ragnay dhammaantood. Laakiinse hadda laba shay baa ku hadhay markii u dambaysay, jaadka iyo muxuu ahaa iyo caagadda. Waddo kastood marta waxaad arkaysaa caagad taalla. Markaad eegto waddo kastood marta, qashinka quree magaalada yaal waa caag. Jaadkii waxaanu saarnay baaggii 10,000, iyagana kartoonkii 1,000 shilin baanu saarnay. Markaa taasi marmarsiiyo weeyaan cashuurdiida. Waxaan leeyahay odayaasha waaweyn een ixtiraamka u hayo ee la soo kalifay ee Burco ka hadlayey, waxaan leeyahay adeerayaal, waan idin tixgelinayaa, laakiinse cashuurtii aan dalka ku dhisi lahayn een wax ku qaban lahayn umaan ka qaadaynaaye. Nimankaa shirkaduhu been bay idiin sheegeen.
Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko waxa kale oo uu sheegay in golo deegaan ahaan ay soo dhoweynayaan go'aankii golayaasha Somaliland ay ku oggolaadeen in saldhig milatari laga siiyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Laba arrimood oo ah taageero aanu taageerayno heshiiskii xukuumaddu la gashay Imaaraadka oo dalka faa'iido badan u leh. Iminka waddooyinka aanu dhigayno dee waa waddooyinkii ay dawladuhu inaga caawin jireen, waana marka koowaad ee waddooyinkaa dawlad inaga caawinayso, iyo saldhiggaas oo faa'iido aad u wanaagsan u leh qaranka, isagoo aan wax dhibaataana ku lahayn mandaqadda aynu degannahay iyo geeska. Waxaan leeyahay madaxweynihii waxqabadka aad baan ugu taageeraynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Hadalkani guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa ayaa imanaya iyadoo marar kala duwan ay dowladda hoose baaqiyo iyo digniin salka ku haya bixinta cashuuraha u dirtay ganacsatada iyo bulshada reer Somaliland. Xasan Maalider, telefishinka RTN,